Kuubada ilaa qurqurisaan oo ay dhooba idinku caloosha idin gasho, wallaahi baydaan joogsanay. Bal qoodhiin iyo xeradiin waxbaan idiin sheegayaa. Nin wax kula leh wuxuu ku Cali, Ilaahay naxariistii janno wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxamed waa ka waraabiyey. Cali Khaliif Galaydh ayaa wuxuu yidhi: "War niyo dastuurka noo fura." Waxbaa lala saxeexdo, way ogeydeen oo Caynaba lagula saxeexdo 13 qodob. Qodob kamaydaan fulin, qodob kamaydaan fulin, wax qodob la yidhaahdo kamaydaan fulin. Ma garanaysaa? Waxaydaan qodob uga fulin oo aydaan qodob uga fulin ya de waayo munaafaqad iyo khiyaama wadeen. Waayahay, wuxuu yidhi: "Waryaalaheen, war cidina cid waxma yeelinaysa, waxaan wada yeelano." Taqliibka siyaasadda hudheelkiibuu lacag kala baxsaday. Wixii idinka dhacayay waa duuban yihiin. Eeg, markaan idin leeyahay Ilaahow hana shoocadayn, saasaa Ilahay idin shoocday. Ma garanaysaa? Marka waxna idinkuna waxba ma wada yeelan kartaan, cidina waxba idinlama yeelan karto. Nimanka idin horkacaya ayaa noocaas. Ilaa kuwaa aa iska qabataan oo aa meel iska dhigtaan oo isugu tagtaan oo reer walowba ninkaaga xun waad garanaysaa aad qabato, markaasaa ummad noqon kartaa. Laakiinse inta kii xumaha waday aan Cali Mareexaan iyona Kaahin iyo Saleebangaal iyona Xinif aan sacabka aan u tumayo, dee Ilaahayna way baabi'iyey, anna way isbaabi'iyey. Ma garanaysaa? Inta ina Biixi iyo Heego Habara war sacabka u tumayso, wax weeyaan rogmadkeedii iyo baabi'eedii iyo belembalkeedii baa socda. Ina Sulub iyo waxa noocaas iyo muxuu ahaa waxaas intay wataan Garxajisna hoogoodii iyo ba'oodii iyo rogmadkoodii baa socda. Ninka xun ee aan adigana naf kuu hayn, degaankana naf u hayn, deriskana naf u hayn, waa la iska eriya. Marka waxaan leeyahay, bal horta nimankan idin horkacaya eega, waa kuwama? Ilaa iyo maalintii aa ku dhawaaqdeen dhiya ilaa iyo maanta ayay dagaal idinku wadaa. Maray deris idin gelayaan ummaddii idinla deganayd ee wax idinla lahayd, maray idinka idiskiin dafsiiyaan, maray idinka hoostiin reerba reer ku sii dhuftaan, haddana jilib jilib. Waxaasaa idin haysta. Haddaba anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegayaa. Markaa niman yow islaamka ahay, waxaan idin leeyahay, ya waxaan idin leeyahay, saaka isoo geliyey inaan idiin sheego Burcadan lagu soo socdo. Ma macdantii Berbera laga baadhayaa? Burco maxaa laga rabaa? Ma intii yaraydee ila wax kale ma haysta? Khayriyadii iyo airbortkii iyo injidii baa la cunayaa, ila waynu aragnaay. Bal Burcooy, biyo madow laguma ogola, reer baa ku saaran. Ilaahayow, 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 hadduu ku jiro inan Araba oo qoonyahana oo hay-adaa u shaqeeya oo reer Hargeysa ayaa Ingiriiska ayaa bajad buu ka qaaday. Marka wuxuu yidhi, hade 1000 hay-adood baa ku socda Hargeysa. Markaasaan isii buu yidhi, iyo Boorame iyo wax walba hay-adaa ku socdee. Waxaan isidhi buu yidhi, waa bal Burco dowladdeeda hoose wax laga caawiyo bajedkii baan usoo qaado. Wasiirkii arrimaha gudahaan u yeedha, wayna Kaahin, waa nin reer Burcaa, waa nin reer Daahira. Markaasaan ku yidhi, walle waa kii halkaa ka sheegay. Haddaan been sheegayo dee wakaasay waxay tiraahdaa been baad sheegaysaa. Halkaasuu ka sheegay. Wuxuu yidhi, war maxaa tira wasiir? Budgetkaas waxaan doonay dowladda hoose Burco inaan wax ugu qabanno, waa caynkan. Yaa Burco? No, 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 no. Burco wax tegayaa ma jiraan, waa red zone weeye, looma ogola, hay'adima tegi karto. Wakaa waa kii u dhashay. Maxaa lagaa soo doonay waaye? Ina Sulub miyaynaan sayladda ka eryin isagoo reer Xuseen doonaya sayladdii weli dowladda lagu soo wareejiyo? Bal adeega waxaa loo socda waa sayladdii, khayriyadii, airbortkii, injidii, wixii baa la cunaya oo laga iibinayaa hangaro. Idinka idin taalla, reer Burcow, idinka idin taalla. Ninkaas iyo meesha uu israada degba guba. Anu run baan idiin sheegaya, gube oo ololiye, ololiye. Ma garanaysaa? Wax allaale wax laydiin hayaa ma jirto. Waa munaafaqad iyo isku diriskiinna iyo derisku dirkiinna. Nimankan qaylqaylinaya Soomaaliya SSC iyo wax ka hadlayana, wabaltiina ka hadla. Inta SSC wataa idinka tagtay ee idin garaacday garaacday, baltiina ka hadla.
Nin walooba taada ka hadal. Intaad guri kale eegayso, gurigaagana ololaya, bal nin walooba ka sheekee. Intaynu ku cararayno ummadaan waxba inoogu samayn oo wax degaankeedii joogta. Fiqishini baa la socdo, wallahi inaan laga guulaysanay, dhabarkaa laga dharbaaxay Dhulbaanta. Waddo kasta waa u furanta, waddo kasta waa u furanta, ma garanaysaa? Marka intaynaan ku walaacin oo ku qaylqaylin oo aynaan cabaadin, bal horta aan isweydiinayna mee, bal reer walowba isweydii ku mee, xagaad ku socotaa? Saylac iyo Lughaye iyo ummad baa degtaa, iyaday u taallaa. Laakiinse innagu wixii aynu wada lahayn iyo degaankeenni meey? Isaaqow, ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay saaka, waan saaka idiin sheegayaa niman yow. Marka waxaan idin leeyahay shabaabtiina waa tan la weeraray. Yaa weeraray talow? Halkana buulal baa laga gubaya. Cajaayib.
And welcome to SomaliDispatch.com for all Somali related news and interviews in English. Please visit us at SomaliDispatch.com and or all of our social media platforms. I'm Abdulqadir Guled. Al-Shabaab have been waging a war against successive Somali federal and regional governments since its inception in and around 2006. Somalia's most recent federal president has
Iyadii baa Al-Shabaab oo markaasay kuleeyahay caynkan waxaasay wax ku gurtaan. Marka waxaan idin leeyahay, bal Isaaqow, ina weydiiya, ina weydiiya intaynaan ku walaacin oo SSC, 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 SSC waa maamule oo iyadiibaaba imika inaga karaamo badan oo sharaf iyo meel wadiga arkayay. Bal adigu idinku idinmeey, idinmee. Saylac baa sidano, Garaad Jaamac baa hadlayo, inaga ina meeyi wixii ina baabiye, ina bixiye, ina Kaahiniyo Salban Galmeed in hor fadhiyo. Xaggaad ku socotaan? Bal idinmee. Ma been iyo brobaganda unba? Waxaa lay beenta iyo brobaganda Hargeysa waa lagu bartay. Burcaa ay hadhadashee, Burcahan beentan iyo brobagandahan duduucin. Haddaad qaadanayso aday ku taalla, annagu se qaadan mayna, halkaasaan idinka sheegayna. Intidii khayriyadii, airportkii iyo sayladii baa la doonaya in la iibiyo. Annaga runta idiin sheegayni, waa doofaara nimankani aan daahirayn. Bal nin ina Biixiyo raggiinii laayey yaa weli hor kacaysa. Mudane, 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 mudanahee ma maadharkanaa mudanaa? War maadharka iska dila. Ina Kahina sawdiinma fadhiyo shacaynaba. Marka waxaan idiin sheegayaa un aan maanta idinku soo aan idiin hayaa uun, dagaalkaasi hadduu qabiile isu bedelo, Dhulbahanta waa nin Hartiya, Kabla Laxo, Daarooda, isla halkaas uftada la gelaya isagiioo keliya oo baagaab yar haysta yaa idin soo hurgufay. Bal ninkaasoo heavyweightiina soo kaxaysta ka war. War Ilaahay ka yaabo, degaankiina ku ekaada oo kiina waxa ka socda. Waxaa la yidhi maroodigu takarta ku taagan ma arkee, takalu arkaa. Intaad ummadda kale eegaysaan, bal gurigiinan ololaya eega, bal burcadan ololaysa eega, dabka lagu soo wado Hargeysa laga soo qaaday, sidii looga caadadu ahaan jirtay looga soo qaadi jiray. Maxaa Hargeysa looga soo guuray? Waayo wax dhul baan hadhin oo dad baan hadhin oo duunyaan hadhin. Burco afartaa midh baa kusii hadhay, xoolaheedii noolaa, iskuulkeedii Germany waa tii tuurta lagaga qaatay Burco. War shiikh markii lagala dhaadhacaya, war ka daayey, war ka daayey, war ka daayey, maya maya, Jigjiga Yar baynu wada degnaayo ma ya iyadoo Garxajis lagu xumaynayo. Waxa waanu ogne ina Gaafaadhi iyo Samaala qaaday, Jigjiga Yar ka dhisay. Hadda waa gobol dhan iskuulkiisii, xoolahoodii noolaa, ina ka yarayna ciddi labada keliyadood inka arkay. Xanuun la yidhaahdo dhagle ayaa reerkooda ku dhashaa. Been idiin sheegi maayo, dhaglaa la yaa dhagle, xanuunka uu qabaan dhagle, ma garanaysaa? Maryaha haysataana waa kii lahaa caydh baanu qoraynaa oo yaa dhabarka laga rarayaa waaye. Cajaayib ay cajaayib, cajaayib. Waxa idin haystaa haddaba waa waxaa weeye. Bal kii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina bahawal dhoobiga waha yaa ayaa maanta waxaa shubaya. Midda kale, SSC waxaan leeyahay degaan bay naga dhexeeya nimankaa Muuse Abokor iyo Cumarka.
Iyo nimanka reer hawdkee sulamada wadana cabcabaadaysa iyo waxaan anaa ka damiine. Waxaanu doonaynaa degaan waliba inta wax la helayo inaa baaba bay yani waa rogmad bay ku sugan yihiin, in aad noo soo qarqadhiidhaan, booyada biyaa noo soo dirtaa. Haddii abaari dee weligeedba sida caadadu ahaan jirtay, ila godoon baanu ku jiraaye. Markaa rag baanu idiin soo diraynaa, wax aana nacnacdoodaana ha dhegaysan. Ma garanaysaa? Nacnacdooda yaan la dhegaysan. Dhulkiinnii baa joogtaan, SSC baa ula magac baxdeen. SSC Fiqishini oo tuftiina wuu idin dhirbaaxa. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Inamadii yararaa 17 18-kii yararaa fooda dhaadheeraa ee nimankii qalaawiinta tegnashada ahaa ee kaarayaasha cunay, dhab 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 dhab, waa ma birlaba bel ku degta uura noqo. Waayo waa tuftii Fiqishini baa kula socota, tuftii Fiqishini yaa idinla socota. In laydinka guulaystaa habeen xelag tegay hakuna seexanina. Maalinta se Fiqishini idinka hadho, Dhulbahantow baab iyo gabooyi ba'iinna iyo rogmadkiinna u diyaargarooba. Anigu been idiin sheegi maayo, waayo ummad daacada baa tiino, labada dhinac midig iyo bidix baa ka dhigateen. Misaa tira wada idinku xaquna waa siduu inoo sheegayo. Bal kuwan eeg, bal deriskaaga eeg, Dhulbaanto wuxuu wado, bal Isaaq wuxuu wada eeg. Wuxuu doonayaa Samaroon oo nool inuu jawaabo oo Ilaahay abuurtay react in Samaroon la sugay markay hadlaan. Bal Samaroon aan hadlin yaa Isaaq cabaadaya. Miyaanay qoodhiin iyo xeradiin iyo xelintii ceeb ahayn? Anigu ninkaa la yidhaahdo Karkariye, ninkaa Karkariye waa Isaaqii xalaasha ahaa, xalaal. Marka bal imika waxa hadlaya nin Garxajisa, wuxuu la hadlayaa maamulka iyo ina Biixi. Mid Habar Jeclaa baa soo boodayay, hadda lalama hadal. Waa dhaqan xumada ay noo keeneen ee ay ku abuureen magaalada Hargeysa. Dhaqankaa maanaan lahayn. Nin baa lala hadlay oo reer baa lala hadlay, reer kale u jawaabaya. Cajaayib, cajaayib! Waa dhaqan xumada magaalada Hargeysa. Dee Jaama mise Jaama baaba joogay, Jaama mise Jaama yaa joogabe. Marka waxaan leeyahay saaka, niman yahow, meel kasta waynu qaawanahay, ummaddiina wayna aragtaa. Qaawanaan baynu ku soconnaa, ceebteennana Ilaahay asturi maayo, waayo been iyo brobaganda iyo munaafaqa. Ilaahay baa runtii inaga saaray caad. Inta runta aad dadaysaanna ee aa xaqad isleedihiin dadana, Ilaahay baan ku dhaartay, meel walbuu ka qarxaya, meel walba way ka qarxaysaa. Ogaada, ku seexda, kusoo toos, ku seexda oo kusoo toosa. Anigu run baan idiin sheegaya, inta ku seexataan kusoo toosa. Intaad been iyo brobagande masaariifsanaysaan, walle iyo bille, waa rogmadkiina unbaa socda, rogmadkiina unbaa socda. Yaa taasina waa taa. Dee waad aragteen tuftii waxaan leeyahay Dhulbahante, tuftii Fiqishini dhabarkay kuu saaranta, meel lagaa celinayaa ha ka yaabin. Annagu waanu dulminay, waad ogeed Fiqishini xitaa halkanuu degaa, xaggan iyo hawdka wuu degaa, islamadooda ayuu la degi jiray. Haddaan maadaan kaa baqaa, bintu Cawilow, haddaanan Ilaahay ka baqin, ma hooyadaa baan ka baqaa? Waxaanan kaala hadlay man xadiis ahayn. Bintu Cawadow, maxaan ka hadlaa? Ilaahay ka baq baad leedahay. Haddaan maadaan kaa baq, haddaan Ilaahay ka baqin, ma waxaad leedahay been sheeg in Ilaahay calaamo kaa ifinayo? Waa mal erey soo qabso oo.